Wallahi ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiinba, halkani waa idaacadda Hiiraaweyn. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee caawa. Faahfaahinna dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo ka hadlay weerarkii markaasi dhaliyay khasaaraha xooggan ee markaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo ku dagaalamay buuraleyda Galgal ee gobolka Bari maamul goboleedka Puntland. Wejigii koowaad ee shir ay ku madalsanaayeen madaxda dowlad goboleedyada ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Jabuuti oo ololihiisa doorashada ka wada magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Jabuuti. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo gacanta kusoo dhigay koox markaasi dhac ka geysan jirtay deegaanada maamulkaasi. Akhbaraadka caalamka waxaad ku maqli doontaan aqalka koongareeska dalka Mareykanka oo weerar khasaare geystay laga fuliyey.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu sugotinaynaa Sabti, Axadna waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 3da bisha afaraad ee Abriil, sanadkuna waa 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idiinsi ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku horumarayaa magaalada Muqdisho. Qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxaya waxa uu isku qarxiyey maqaaxi dadku ay markaasi shaaxa ka cabaan oo ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo dadkii ku dhaawacmayna loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale weli ku sugan goobta uu qaraxani ka dhacay. Qof goobjoog ah oo ku sugan degmada markaasi Shangaani ee gobolka Banaadir, balse aynu markaasi codkiisa adeegsanaya, waxa uu sheegay in ugu yaraan 5 qof ay markaasi ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in qaraxa uu si gaar ah kaga dhacay halka la yidhaahdo Shanta Geed oo ku taala amaba ah goob ay ku yaalaan xarumo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safaarado. Waxaana markaasi qaraxa goobta uu ka dhacay ay markaasi amaba ku sugnaa markaasi dhalinyaro fara badan oo halkaasi iyagu ku sheexayay. Sidoo kale ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka ciidamada booliiska, ayaa goor dhaweed ka hadlay qaraxaasi, waxaana war qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebook uu ku yiri: Caawa baara 7dii fiidnimo ayaa naftii haliga isku soo markaasi qarxiyay goob shaaha lagu cabo oo dhalinyaro isugu timaada. Khasaaraha qaraxa waa 6 dhimasho ah iyo markaasi 4 dhalinyaro ah, ayuu afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya bartiisa Facebook ku yiri. Allaha u naxariistee. Waxaa sidoo kale la sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordhaa muurahaasina wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu sareeya saamaxo. Dhinaca kale, dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa markaasi degmada Feerfeer Soomaaliya waxay gaarsiiyeen markaasi dhirta lagu beero ama lagu beeri doono degmada Feerfeer Soomaaliya. Waryaheena Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Beledweyn ayaa dhir gaarsiiyey degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana ka guddoomiyey maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo haweenkii gaarsiiyey dhirta degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dhirtan ay ugu talagaleen si degmada ay usoo kobacdo.
Annagana maanta insha Allah bilaaway tahay, safaro badan, kulamo badan waa sameyn doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Booqashada ama noqon doonta midda ugu horeysay, waxay noqon doontaa insha Allah midda bilaawga. Waxaana dhirtaan ku wareejinaynaa gudoomiyaha iyo maamulka degmada oo nagala joogo gudoomiye Mahad.
Waxaan nahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, taasoo isku soo xilqaamay inay ka qayb qaataan horumarinta aadka u ballaaran ee ka socota degmada. Mashruucan maanta u imaano wuxuu ahaa mashruucan rabnay inay magaalada uga dhigno mid ah Green City, magaalo.
Fayskii koowaad ayaan wadnaa insha Allah.
Waxaan ka koobannahay dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ku sugannahay degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan u imaanay oo ujeedkeena u ahay waxay ahayd inaan yacni ka qayb qaadanno dhiraynta degmada Feerfeer Soomaaliya, taasoo qayb ka noqon doonto ama feeska koowaad ka mid noqon doonto inaan maanta aan intaan ku wareejino gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya. Mana ahan markii yacni ugu dambeysay ugu horreysay. Waxaa kaleento oo aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaya shacabweynaha degmada Feerfeer Soomaaliya, taasoo ah maxaa loo yaqaanaa guddoonkeeda ugu sarreeyo ilaa guddoonkeeda ugu hooseeyo inayan dhammaan dhalinyaro ah. Waxaan aad ugu hambalyeynaya mar labaad guddoomiyaha cusub oo asagana la imaaday dhiirigelin iyo horu socod iyo maxaa loo yaqaanaa firfircooni tii hore kasii laba jibaaran.
Gabagabadii waxaa madasha si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Beyle iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Feerfeer Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xuseen, waxaana ay sheegeen in dhalinyarada isxilqaantay ee dhirta gaarsiisay ay tahay mid mustaqbalka anfacaysa degmada laguna xasuusan doono.
Innaguna waxaan uga guddoomi doonaa sidii sharafta lahayd ee noogu keenteen ayaan annaguna idinkaga guddoomaynaa. Waxa aad maanta la timaadeen sadaqa idiin tahay, weliba waxaan rajaynayaa inay sadaqa jaariya idiin noqoto oo boqolaal sano oo hadda kadib oo dhiman hooskooda la harsada geedahaas. Dadkan deegaanka oo qoraxda taagan oo u baahan meel ay harsadaan ee aad ugu tala gasheen inay hooskooda halkan ka helaan, waxaan rajaynaynaa ayaga naftirkoodana inay idinkaga mahad celin doonaan oo idinku abaalin doonaan.
Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa maantay imaaday dhalinyarada magaalada Beledweyne dhammaantood, rag iyo dumar si ay u leeyihiin kulligood dhammaantood waa u mahad celinaynaa 100%. Si aad iyo aad ay u dadaaleen, meel dheerna waa ka imaadeen, dhirtay keeneen iyo juhdigii kusoo bixiyeen waa uga mahad celinaynaa.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi warbixinta warkaasi inoo eegayay. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay war ka soo saareen dagaalkii geystay khasaaraha xooggan ee ka dhacay degmada Awdheegle iyo sidoo kale Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Shariif Shooriye Xaanshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ka hadleen weeraradii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal uu soo saaray musharax madaxweyne ahna afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ku sheegay inuu murugada la qaybsanayo dhammaan bulshada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka baxeen ciidamadii iyo saraakiishii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku kala yaala Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona ku baaqay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan bulshada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen saraakiishii ciidamadii ku shahiiday dagaalkii shuhadadaasi ay la galeen ururka argagixisada," ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waxaan cambaareynayna weerarkii fulinimada ahaa ee argagixisada Al-Shabaabku ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Bariire iyo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ammaanayaa sida geesinimada leh ay ciidamadu ay uga jawaabeen cadowga. Haddii ciidanka laga dhex saaro siyaasadda laguna jiheeyo cadowga qaranka, waxa uu helayaa taageerida shacabka iyo siyaasiyiinta," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, markaasi ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale koox markaasi ka tirsan Daacish ayaa waxay ku dagaalameen buuraleyda gobolka Galgala ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamada ammaanka waxa ay markaasi sheegeen in ay iska caabiyeen, sidoo kalena khasaare xoogan ay markaasi gaarsiiyeen kooxdii ka tirsaneed Daacish, islamarkaana dagaalka la gashay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Inkastoo markaasi Daacish aysan ka hadlin weerarkaasi markaasi dhexmaray ciidankooda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa dhinaca maamul goboleedka Puntland waxa ay markaasi sheegteen inay guulo lixaad ay ka gaareen dagaalkii ciidamadooda BMBF ay la gaareen kuwa waa markaasi kuwa ee Daacish. Mana jirto cid markaasi ka madax bannaan oo markaasi caddeyneysa sheegashada laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee guulaha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxda Daacish. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ololihiisa doorashada waxa uu ka wadaa magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, iyadoo dhowaan la filayo in doorashada guud ee ka dhacdo gudaha wadankaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tegay magaalada Cali Sabiix oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Waxa ay dhacdaa Koonfur Galbeed magaalada caasimada u ah Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Buuraleyda kusoo bandhigay ololihiisa doorashada 9-ka bisha Abriil sanadkan 2021 ka dhacaysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu taageerayaashiisa ay isugu soo baxeen soo dhoweyntiisa uu ballan qaaday in mashaariic hor leh uu ka fulin doono Cali Sabiix. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha haatan talada haya ee Jabuuti, ayaa sheegay in magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan ah gobolada Jamhuuriyadda in uu socdaal ku marayo, isagoo la kulmaya taageerayaashiisa uu weydiisanayo in codka ay siiyaan si 5ta sano ee soo socota oo xilka u sii hayo.
Inuu guto in uu siyaasadda aan waddanka ku wadno een isku jecelnahay, een horey waddanka ugu marinayno, een doonayno inaan ka badbaadno dhibaato kastii oo hareeraheennaa jirta, aan doonayno inaan nabaddeenna adkaysanno, aan doonayno inaan carruurteenna waxbarno, aan doonayno inaan shaqo u abuurno, aan doonayno caafimaadkooga inaan hagaajino. Wixii aan qabannay anigu kuma noqonayo, raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Waxaanse leeyahay mustaqbalku waacid buu inoo yahay, waa noo cad yahay, waan garanaynaa dadka inta aan leenahay, waxa ay baahidoodu tahay, halka aan doonayno inaan gaadhsiino way noo caddahay. Barnaamij dhan ayaa noo qoran.
Maalmihii u dambeeyey ololaha doorashada ayuu ku jiray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, waxaana uu la kulmay taageerayaashiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti ee codkooda ku dooranaya madaxweynaha soo socda. Magaalooyin iyo degmooyin dhowra ayuu cagta mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo doorasho la galaya musharax aan xisbiga ka tirsanayn ee Sakariya Ismaaciil Faaraaxa.
Bartamihii Maarso sanadkan 2021 waxa uu qaatay kaarka diiwaangelinta musharaxnimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maalmo kadib, wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ayaa shaacisay in Ismaaciil Cumar Geele iyo musharax Sakariya Ismaaciil ay ku loolamayaan doorashada sanadkan 2021 ka dhaceysa gudaha dalka Jabuuti.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay shir u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada. Muddo ku dhow bil ayayna markii ugu horreysay soo fadhiisteen iyagoo dhammaanba ku wada sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maanta ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa galabta lasoo gabagabeeyey. Shirkani oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha muddo xiriirkiisa oo u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa Muqdisho. Shirkani oo looga hadlayay anjadayaasha shirka wadatashiga qaran ee maalmaha soo socda madaxda dowladda iyo kuwa maamulada ay ku yeelan doonaan teendhada Afisyooni, kaasi oo looga arrisin doono xalinta khilaafka doorashada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in shirka maanta furmay oo shir guddoomiyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana looga wada hadlayay dardargelinta iyo hirgelinta doorashooyinka qaranka oo ay aasaas u yihiin heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo 16-kii Febraayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa markii u horeysay hor fadhiistay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble kadib 3 toddobaad oo Muqdisho ay ku sugnaayeen.
Aynu dib ugu laabana deegaanada maamul goboleedka Puntland. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska ee wadankaasi, waxay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro dhac ka geysan jirtay deegaanada maamulkaasi. Muno Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Taliska ciidamada booliska gobolka Bari ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan dad dhac iyo dhaawac ugu geystay qof shacaba magaalada Boosaaso, kadib markii gaari ay wadeen ula baxsadeen duleedka magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaan Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in ciidanka booliska ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan gaariga la dhacay oo noociisu ahaa Borobokis, taargadiisuna ay ahayd 1482, kana diiwaangashanaa dowlada hoose ee Boosaaso, iyo weliba ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen laba dhalinyaro ah, kuwaas oo gacanta ugu jira laamaha amniga gobolka Bari.
Kiisku wuxuu dhacay maqribka markii laga baxay nus saac meelahaas. Wuxuu ka dhacay Ex Control. Kabacdii halkaasaa xogta laga helay oo laga soo qaaday ninkii dhaawaca ahaa, iyaguna ay gaarigii kula tageen. Intaasba waxaa lagu jiray 24 saac gudahood in la helo kiisku suu dhacay iyo meesha lala aaday iyo sababtay ula tageen gaariga iyo nuxurkiisaa lagu jiray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabkii ka qayb qaatay oo odayaashu ugu horreeyaan, Nabadoon Mursal iyo odayaasha kaleo la socdaba, ay si adag ula shaqeeyeen laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, in sharciga la geyn doono, maxkamaddana loo gudbin doono, markaa kabacdina ay jawaabtooda helayaan.
Halka warkaasi habeenuu si toosa idinkaga imaanaya warbixintii Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka aynu aadno. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ee wadanka Mareykanka ayaa ku geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa kasoo gaadhay kadib markii weerar lagu qaaday aqalka baarlamaanka ee dalka Mareykanka. Qof watay gaari iyo sidoo kale qori ayaa weeraray albaabka laga soo galo aqalka baarlamaanka, taa oo keentay in ciidamaduna ay rasaas furaan. Ruuxii watay gaariga ayay ciidamadu toogteen. War booliiska kasoo baxay ayaana lagu sheegay markaasi in bilowgii bishii January ee sanadkan ayaa markaas sidan oo kale dad careysan waxa ay markaasi oo ka tirsanaa taageerayaasha madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump waxa ay weerareen aqalka baarlamaanka. Maanta la weeraray ay markaasi ay ku jiraan amaba ay ku jiraan xubno ka tirsan Koongareeska wadanka Mareykanka. Guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee warbaahintii Hiiraanweyn oo caawa si toosa idinkaga imaanaya stuudiina koowaad aynu ku leenahay Beledweyne iyo sidoo kale xarumaheena kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed.
Waxaana ii farsameynay Kaafi Cismaan Makaran. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Ciddii uu segana waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idileh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.